Waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha kale ee jooga ee nagala soo qayb galay maalinta dhallinyarada adduunka. Dhallinyaradu sida la wariyo ee la sheegayo ama muuqataba waa ka 70% in ka badan bulshadan Somaliland, taasoo ah xoogga keliya ee maanta dalka ka jira ee noqon kara xoog wax soo saar iyo xoog xirfadeed iyo xoog waxbarasho iyo xoogga keliya ee ah midkii la isticmaali lahaa. Xoogga jira ee la isticmaalo ee Somaliland isticmaasho ee Soomaaliya isticmaasho maanta waxaa u badan, haddii runta laga hadlayo, dumar. Dumar weliba dumarka dhallinyarada ah maahe, waa dumarka ubadka dhalay, ama dhallinyaro ha ahaadeen ama kuwa waaweyn ha ahaadeen. Waxaan intaa u leeyahay, waxaan odhan lahaa waxaa wanaagsan inay beddesho dhallinyaradu xoogga hooyada ee maanta u badan ka dalka lagu isticmaalo ee dadku isticmaalaan, in wiil iyo gabadhba ay beddelaan. Waxaa habboon dadku meel la isugu yimi waxay qiimeeyaan xaflad baa la isugu yimi, waxaa la isugu yimi in haddii baydankeeda leeyahay maalinta dhallinyarada la dhegaysto, heesaha waddaniga ee la qaadaya ee jiridhacada kugu jebinaya la daawado, kuwa dhaqanka ah la daawado, kadibna la yska tago. Sidaase maaha macnuhu, waxa weeye in waxa halkan aad la timaado inaad kala tagto wuxuun faa'iide ah oo kaa raaca, taasoo iminka halkan aynu ku haynay maalinta dhallinyarada adduunka oo maanta lagu ladhay, lagu kordhiyey oo halkudhig looga dhigay xirfadda, maxaa la yidhahdaa, cagaaran ama xirfadda cagaarka ah ee dhallinyarada. Waxaa weeye midhaa waxaa wanaagsan, meelo badan baan ka imi. Hadda waxaa hadlayay wasiirka beeraha, markii uu sharxayey bahashii la odhan jiray qamadida, laba qaybood buu u qaybiyey, mid adag iyo mid jilicsan, oo midba magac afgaalaada uu ku sheegay. Sidii loo isticmaalayay markuu sharxayena afgaalaad terminologygiisu adag yahay buu ku sheegay. Qof garanayaa ma jiro. Waxaa habboon qofku wuxuu sharxayo in uu af Soomaaliya ku sharxa midhaa oo si fiican dadka siday uga dhaadhacdo uu u sheego. Halkan iminka dadka dhallinyarada fadhida haddii la yidhaaha skills waa maxay, waxaa laga yaabaa in badani inay isku meeraysato. Greenkana maxaa meesha keenay? Waa doog weeye. Halkan waxaa wanaagsan inayd meeshaba in lagu qoro xirfadda doogga ama doojinta. Ee yacni doojinta waxay yeedhaysaa in roob meel kusoo dee doojintu waxaa weeye in roob da'o oo dhulka wax ka soo baxaan. Marka xirfadda cagaarka ah ee dhallinyarada ama xirfadda cagaarinta dhallinyarada, inay cagaarkii wax lagu barto saa loogu beero yaa habboon. Waxaa jira oo aan maalinta dhallinyarada aan imika wax uga sheegayaa iyana, waxaad maqashaan global warming, oo ah cimiladan kululaatay adduunka oo u baahan wax badan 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 inaad ka ogaato, oo sharax dheer u baahan, oo cilmi aad iyo aad iyo aad u ballaadhan ah. Waxayna macnaheedu isugu imanayaa oo wax badan ka tegayaa dunidan aad arkaysaan. Wax badan baa haddadanba kulaylka adduunku keena ku dhacay in ay isbeddel ku dhacaan. Waxaa jira xitaa biyaha webiyada Ayaa waxay noqonayaan in global warmingkaas ama kulaylka samaa'iga ah ee jira in ay yaraadaan, in biyihii webigu yaraadaan, in beerihii soo bixi waayaan, in cimiladii xumaato, in wakhtigii roobka la heli jiray la waayo, in beerihii go'aan, in dadka laftiisa dhibaatooyin aan horey u jirin ay ku dhacdo. Taa waxyaalahaas oo dhan waxaa cause gareeyey, waxaa dhaliyey cimilada xumaanaysa ee adduunka ee warmingka ee kulaylku sii kordhayo, taasoo aan la garanayn, qof la garanayo cid waliba siday uga gaashaaman lahayd, ee aynu maalinta dhallinyarada adduunka halkudhigga looga dhigay sanadkan, inagoo anigoo u jeeda in qofka halkan ka tagaa uu wuxuun meesha kala tago. Waxaan u malaynayaa dhallinyarada sevenkan, berigii hore dhallinyaradu waa yaraayeen, oo masalanba waxaa tusaale ka soo qaadayaa markii anigu iyo iimaanka halkan fadhiya, wasiirka beeraha, Xalane markii aan galay. Marka dugsiga sare laga baxo waxaa la geli jiray Xalane. Xalane meel la yidhaahdo 4 bilood baa la geli jiray. 4-taa bilood marka ka soo baxdo macallin baa la noqonayay sanada oo khasab ah, waayo waxbarashadu lacagna lagama qaadan jirna, dowladdaana siin jirtay. Maadaama ay saa tahay, adiguna sanad ku shaqee lacag la'aan oo ugu shaqeeya dowladda bay ahayd. Haddee baydankeeda leeyahay, markii hore wax walba wax noocaasay ahaayeen oo sidaasa oo la fekerayo. Masalan waxaan tusaale ku soo qaadayaa markaan Xalna anigu galay, waxaanu ahayn 900 oo arday Soomaali oo dhan. Wixii dugsiyada sare ka baxay 900 oo arday ba ahayn. Iminkana waxaa laga yaabaa in dugsiga sare ee Ilays ay ka soo baxaan 1000. Iska daa Somaliland, iska tur, Ilays keliya in 1000 ka soo baxaan baa laga yaabaa. Waad garanaysaa dalka dhaqaalihiisa, waad garanaysaa sidaa xaajadu tahay. Waxaa wanaagsan in qofku uu dowladda uun aanu soo eegina inuu eego sidii uu xirfad uu ku shaqaysto iyo mid uu dadka baraba, labadaba inuu helo yaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Wax laga maarmi karana ma aha. Waxaan tusaale idinku soo qaadayaa xirfaddan cagaarka ah ee iminka aynu ka sheekanayno. Gurigayga waxaa ku yaalla ilaa, haddaan Ilaahay ka yaabo, ilaa 30 geed oo aan anigu beeray. Waxaanan leeyahay oo dhalay 12 carruura. Waa eegaa, Ilaahay baa igu og, mid maalin dhirtaa eegaya ma arag, iyo mid igala shaqeeya, iyo mid wax ka qabta, iyo mid yara toosiya, iyo mid dan kale toona. Aniguna subaxdii marka salaada subax la tukado yaan ku dhaqaaqaa xaggooda. Nin guriga jooga oon awow ahay yaa idhahaa, "Kaale igala shaqee." Dhirtaasay igala shaqeeyaan. Waxaanu isku qabsannay geedkan la yidhaahdo dheenta oo guriga ka baxay baan subax waxaan arkay laan la jebiyey. Kadibna waa dabagalay laantii la jebiyey. Waxaan weydiiyey meesha cidda jebisay laantii. Waxaan ogaaday in islaantaydu caday ka samaysatay, islaan kaleana kala qabatay. Ya wallaahi inaana been idiin sheegin, islaan kale baana kala celisay. Waxaanu isku haysanay waxay ahayd waxay laantaa u jebisay. Waxaa ka faa'iiday Cabdiqaadir Iimaan, wasiirka beeraha iminka, war sibidhka jabiya meeshan barbarka laga dhiga maaragtay. Gurigu daarad weyn buu leeyahay oo 28, 24 mitir iyo 40 mitir ah. Saddex meelood marka laga dhigo meel baa wax ka dhisan yihiin, waxaa kale bahalkaasaa marsan. War qaar dumiya oo beera ku beera. Haddaan iminka 11 carruur oo dhalay u yeedho oo ku idhaa, "Kaalaya ila beera," mid xaggiisa sii eegaya ma jiro. Waa wax laga yaabo, wax laga yaabo weeye, oo wax bini aadamnimada ku xun weeye, oo wax dadnimada ku xun weeye. Qofku waa inuu wuxuun horta meeshu yimaado kala tagaa. Idinkaan idin sheegayaa, in wax la beeraa waa wax habboon. Hadda anigu halkan waxaan kala tegayaa inaan gurigayga 5 mitir iyo 7 mitir jabiyo oo ka saaro barbarkaa, kadibna aan beero. Yaan halkan maanta kala tegaya. Waxaa habboon inaynu wuxuun kala tagnaa halkan oo aynu wax ku korokororsanno, oo dhallinyaradu ay wixii inay wax qabato ay ka shaqayso. Social mediaha lagu jeedo, Ee aan faa'iidada lahayn ee aad iyo aad looga hadlayaa. Waxa looga hadlayaa kaftan ma aha. Waxa looga hadlayaa, waxaaba jira oo nin baa la yidhi TB baa ku dhacday, oo markaasuu qufacay oo qufacay, oo mid kalea yidhi, "War shifa dheh." Wuxuu yidhi lagala quusay. Haddaad si kasta iminka dhallinyarada u waaniso, waxa waana kala tegayaa way yar yihiin. Maanta waa maalintii dhallinyarada adduunka. Halkanna waxaa wanaagsan qofku inuu wuxuun kala tago. Qofkii ku talagalaa inaan wakti ka lumin. Wakti wuu lumaya. Waktigaaga haddaad 4 saacadood lumiso oo waxaa dhallinyaradu ka shaqaysa ku lumiso, inta kale maxaa soo hadhay? 16 saacadood. 16-kaa saacadood sideed waad hurdaysaa, sideed baa soo hadhay. Sideeddaa in aad hooyadaa wax ku biiriso, inaad aabbahaa wax ku biiriso, inaad naftaada wax ku biiriso, inaad dhallinyarada Somaliland wax ku biiriso, inaad adduunka wax ku biiriso, in aad wax barato, wax walba waad helaysaa. Waxaa habboon in la kala faa'iidaysto, halkan wax lagala tago, oo qofku dhallinyaradu xoog bay leeyihiin oo maray kula shaqaynayaan waad yaabaysaa. Sida aan anigu quus uga ahay in 12-ka dhallinyarada badidoodu ay beertan igala shaqeeyaan, dhirta guriga aan ka beeray aan quus uga ahay baa dadka badankiisuna saaya. Waana xaqiiq weeye. Nin aniga iga duwanoo waalidhiina wallaahi waa yarya. Qof dumar oo waalid oo iga duwanna waa yarta. Waxaad ka quusanaysaa, war hooyadiin la shaqeeya, la shaqeeya. Waxa weeye macnihii ama idinku wax kororsada oo danaad leedihiin ku maqnaada oo ummadda waxbara oo dhallinyarada u faa'iideeya, ama xaafadiinna u faa'iideeya, ama idinku dhexdiinna isu faa'iideeya. Taa waxaan uga jeedaa gurigayga ujeeddo kamalihi. Waxa weeye meel walba waa gurigayga oo kale. Inaad wax qabsataan oo aad tacab gashaan oo sidii uu sheegayey wasiirku beeruhu aad u dadaashaan baa wanaagsan. Waxaa wanaagsan hay-adaha halkan ku qoran waad aragtaan: Save the Children, SOS Children's Village iyo UNFPA. Bilaash meesha looguma dhejin. Hadday iska yimaadaan oo ku dhejiyaan, miyaa la yeeli lahaa? Maya. Yacni waxbay ku biiriyeen wey, meeshay wax ku biiriyeen. Halkan sawirkan bilaash uguma dhegana. Waxaan idin odhan lahaa oo ku talinayaa inaynu isu faa'iideyno oo wax istarro, oo wiil iyo gabadh baa aynu wax istarro baa habboon. Waxaa xaqiiqa oo aan muran ku jirin oo weliba ilaa haddadaa aan lagu nabadgelaynba, 10-ka inan iyo labada gabdhood, labada gabdhood baa shaqo badan. Wax laysku haya ma aha. Haddana muran baa ka jira. Anigu mar walba waxaan taageero u ahay hablaha oo aan ka yaabay, anigoo haddana sidaa lahaa aan ka yaabay, oo wax laga yaabo oo Somaliland laga yaabo oo Soomaali dhexdeeda laga yaabo, waxqabadka dumarka iyo waxqabadka hablaha cid gaadhaysaa ma jirto. Wiil waliba walaashii buu baad ka doonayaa inay u shaqayso. Waa baad khasaba. Si kastaba ha ahaatay, waxaan u jeeday oo waxaasoo dhan aan u sharxayay green skillska, climateka, cimilada adduunka iyo xirfadda cagaaran iyo guud ahaan dhallinyaradu inay wax qabsataan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo halkan ka hadashay oo wanaag inooga sheegtay oo dhallinyarada wax fartay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada halkan fadhida. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha ajanabiga, kuwa UN-ta ah, kuwa wasaaradaha, DG-yada jooga uu ka mid yahay DG-ga tacliinta sare, iyo dhammaan intii hawsha nagala qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarada, agaasimaha waaxda dhallinyarada iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha qorshaynta wasaaradda dhallinyarada. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay. Waxaan halkan ilaaway oo inaan idiin sheego, inaan kusoo gebagabeeyo, dalka meelo badan baa waxaa ka jira nabadgelyo darro. Waad la socotaan waxa ay ka socota ee u socdaanna waad garanaysaan inay tahay dhallinyaro. Waxaa wanaagsan dhallinyaradu inay nabad ka taliso. Ninkii la odhan jiray Gandi, Hindiya Baa waxay waatay Ingiriiska la dagaalamisay. Gaandi wuxuu ku yidhi: "Xabad ha ridina oo dhagax ha qaadanina oo ul ha qaadanina oo cid ha ku dhufanina. Ingiriisku meeshuu idiin diro u diida oo iska fadhiya." Markaa ma cid baa dhimatay? Cidima dhiman. War horta wax la qabto oo dhibaato oo la geysto waxaa u weyn in dhiig la galo. In dhiig la galaana balaayo ka weyne ma jirto. Ninkii ka maarmi waayaa, ninka dagaal dadka kaalaya dagaalama, waxaa wanaagsan inuu yidhaahdo ha shaqo tegina ama waxaa gariifa. Wax kastaa waa dhaamaan. Dhallinyarada Somaliland meelay joogtaba waxaan ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxay ka mid tahay arrinta halkan aynu ku hayno ee ah greenka, ah xirfadda cagaaran ama xirfadda cagaarinta dhallinyarada. Nabadgelyo la'aan ku suurageli mayso. Nabadgelyada in laga shaqeeyaa habboon, inaynu ka wada shaqaynaa habboon. In qabiil loo eego ma habboona. Haddaad aragto nin qabiil ku shaqeeya oo ku shaqaysta, inta badan wuxuu u baahan yahay horta nimaan xirfad lahayn. Waa siday u badan tahay. Haddii kaa la dhaafo, waxay ku xigtaa siyaasi jago u baahan oo meel dhexaba ha u baahnaade oo jago weyn ba aan ahayne wax isku xidhxidhaya. Taana waa loo adeegsadaa, siyaasaddana waa loo adeegsadaa, ama meel dhexe ha ahaato ama meel sare ha ahaatee. Waxaa kaloo loo adeegsadaa in laysku riixo oo wax lagu helo. Mid baahidu keentaana waa jirtaa, laakiin xaqiiqdu waxaa weeye tan aynu inagu isticmaalnaa waa mid adduunyada meel laga isticmaalaa wallaahi aanay jirin. Bal dalalka dariska inala ah eega ee aan Soomaali ahayn, qabyaaladda Soomaalidu isticmaashay eena Somalilandba gaarka uga dhigayn, adduunyada meel wallaahi ay ka jirtay inaanay jirin. Waa wax baaba ah oo dhibaato ah oo aad iyo aad ummadda u naafaysay.